Waa inaad ii soo qabataan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haa aabbo, waan dhameeyey.
Aab, si fiican samee.
Soco, soco. Mar dambe ha sameyn aabbo arrintan.
May, may, daalka gadno kaniyo.
Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan ku wadaagi doonaa filim laga sameeyey dhibaatada ay ku hayaan droniska ajaanibta dalkeena Soomaaliya. Fadlan waxaa ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saartid. Haddii uu muuqaalka ku cajibiine, waxaan ka codsanayaa inaad like saartid. Daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa Muuse Macalim wuxuu caawinayay gabartiisa Caaliya Muuse. Waxaan arkaynaa haweeney samaynayso roodhi. Haweeneydan waxay dhashay Caaliya yar. Familkan waa famil aad u faraxsan. Muuse wuxuu u samaynayaa gabadhiisa geed yar ee ku ciyaarto. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa haweeney caddaan ah oo kasoo kacday hurdo. Haweeneydan waxay imaanaysaa derbi. Derbigan waxaa ku dheganahay sawiro fara badan oo ah sawirada argagixisada. Haweeneydan waa askariyad u shaqayso dalka Ingiriiska. Darajadeedana waxaa waaye cornel. Haweeneydan magaceeda waxaa lahaa Kathia, waxayna ku magac dheer tahay Cornel Powell. Waa hagaag. Haweeneydii waxay ka daawanaysaa laabtoogeeda muuqaal argagax leh. Muuqaalkaniti oo ah muuqaal Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay soo bandhigayaan nin ay ku dileen dalka Kenya. Ninkaniti uu shaqaynayay sirdoonka Ingiriiska. Haweeneydii aad ayay ugu naxaysaa markay aragto arrinkan. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Cornel Kathia oo timiday shaqadeeda. Cornel Kathia waxay wargelinaysaa ciidankii halkaa joogay in la gaaray howlgalkooda saddexaad qaybtiisa koowaad. Waxayna ku leedahay howlgalkan waa ina u gudanaa si wanaagsan. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Jomo Kenyatta Airport. Waxaa kasoo deganayso diyaarad. Diyaaraddan waxaa saaran wiil ka yimiday magaalada New York. Wiilkaniti waxaa loogu sheegsan yahay inuu yahay argagixiso. Waxaa halkaas sawiro u qaadanayo wiil u joogo sirdoonka Ingiriiska airportka Jomo Kenyatta. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Caaliye yar. Waxaana caawinayay aabaheeda. Caaliya aabaheeda wuxuu barayay xisaabta. Waxayna ku leedahay waxaa igu adag xisaabta. Waxay iska bacdi waxa imaanayso xaaskiisa. Waxayna ku leedahay waxaa ku imaaday macaamiil. Muuse wuxuu bilaabayaa gabadhiisa inuu ka qariyo buwaagta, sababtoo ah lama ogolo in halkan wax lagu barto. Muuse wuxuu baxayaa banaanka. Ninkiin wuxuu ku leeyahay waxaa iga ciladaysan baaskiil. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa ciidan u dhashay dalka Maraykanka. Ciidankan waxaa lala hadashiinayaa Cornel Kathia. Cornel Kathia markuu u horeyso waxaa la barayaa ciidankii. Ciidankii waxay ku leedahay Cornel Kathia, waxaan nahay Cornel Powell. Waxaan rabaa inaa naga cabisiin mushinkan. Waan ogahay Soomaaliya waxaa niga yaalo diyaarado drones ah iyo ciidan aad u fara badan. Waxaa rabaa mushinkan inaad naga cabisaan. Cornel Kathia ama Cornel Power waxay ku leeyihiin ciidankii, waxaan qaadanaynaa amarkaaga, taasna waxay nagu tahday waajib. Waxay tusaysaa guri ku yaalo Soomaaliya iyo Kenya xaduudda u dhexayso. Gurigan waxay ku leedahay waxaa ku nool argagixiso fara badan. Kan waa Shaahid Axmed, kanna waa Cabdulaahi Alhaadi. Tan waa xaaska Cabdulaahi Alhaadi. Magaceedan waxaa la dhahaa Caaisha Alhaadi, waxaana loo yaqaana Susan Helen Danfer. Waxayna u dhalatay dalka Ingiriiska. Waxay ku dhalatay West London, waxaana ugu dambeyntii guursaday wiilkan lagu magacaabo Cabdulaahi Alhaadi oo u shaqeeyo Al-Shabaab. Waxayna argagixisada ka caawisaa waxyaabo fara badan. Waa naqaanaa kaalinta ay ku jiraan Al-Shabaab marka la joogo Afrika. Waxay ku jiraan kaalinta labaad. Waxaa ka horeyso kooxda loo yaqaano Boko Haram. Kan waa Maxamed Cabdisalaam, wuxuu ka yimiday Maraykanka, waxaana la soo xiriirin qolooyinka CIA-da oo noo soo sheegeen warbixintiisa. Kanna waa Rashiid Xamuud, wuxuuna ka yimiday dalka Ingiriiska, waxaana la shaqeyn doono ciidanka qaaska ah ee Kenya. Howlgalkeena ma ahan dil ee waa soo qabasho. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa ciidankii oo qaatay amarka. Kan waa Steve Walk, tanna waa Kerry Coshan. Labadan waa duuliyaal oo duuliyo diyaaradaha droniska, waxayna u dhasheen dalka Ingiriiska. Steve iyo Kerry waxay imaanayaan halka laga maamulo diyaaradaha droniska ee Maraykanka. Waxaana lagu wareejinayaa diyaaradaha droniska ee Maraykanka. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa shimbir yar. Shimbirtan waxay dul saarneeday guriga argagixisada, waxayna usoo duubaysay wax kasta oo ka dhacayo halkaas. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa ciidanka qaaska ee Kenya. Kan waa Moses, wuxuuna la socodsiinayaa wax kasta ee soo duubto shimbirtaasiti dowladda dalka Ingiriiska. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Caaliya. Caaliya hooyadeeda ayaa waxay ku leedahay rootiga waa diyaar. Caaliya waxay kasoo qaadaysaa hooyadeeda rootiga, waxayna keenaysaa meel bannaan ah oo u dhow gurigooda. Caaliya yar waxay bilaabaysaa inay iibiso rootigii. Waxaan arkaynaa Al-Shabaab oo garaacayso gabar, waxayna ku leeyihiin orodoo isoo astur. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa ammaanduulaha ciidanka dalka Ingiriiska, waxaana dhinaciisa fadhiyey wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa halkaa joogeen la taliyaashooda. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Jaamac Faarax. Kani waa Jaamac, wuxuuna la shaqeeyaa sirdoonka dalka Kenya. Jaamac iyo habeeney Kenyaati ah oo halkaa joogtay waxay ka wada shaqeeyaan shimbiro iyo waxyaabo xasharaad ah oo ku xiran kaamirooyin. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa shimbirtii yareeday oo saarneeday guriga argagixisada oo soo qabanayso kaamirada wiilal dhalinyaro ah oo lagu sii xareynayo halkaasiti. Cornel Bow waxay ka codsanaysaa sirdoonka Kenya inay usoo dhawaato shimbirta guriga, laakiin nasiib daro shimbirtii meelay ka gashay ay weynaysaa guriga. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa diyaaraddii daroniskeeda oo soo duubtay dhalinyaradii oo kasoo baxayaan guriga. Ciidankii Kenya Markay arkaan waxay isku diyaarinayaan dagaal, laakiin Cornel Baba waxay ku leedahay istejiya, markaan nii baahnaano aniga ayaan nii soo wacayno. Ciidankii sirdoonka ahay waxay sheegayaan dhalinyarada inay yihiin dhalinyaradii ka timiday qurbaha, waxaana la lahayaa Moxamed Cabdisalaam iyo Rashiid. Waa hagaag, si kadis ah ayaa waxay guryaha ugu soo baxayso naag, laakiin Cornel Baw waxay ku leedahay waxaan rabaa naagtaasiti in lasoo ogaado, waxayna ka gelaysaa gaariga. Nasiib daro, kaamiradii shimbirta aheeday waxay ka duubaysaa dhanka gadaale, mana arkayso wejigeeda. Waxaan arkaynaa gabaaridii oo dhaqaaqday, waxayna aasanayaan dhankaas iyo xaduudda Soomaaliya. Sirdoonkii Kenya waxay ka dabadirayaan nin Kenyaati ah oo watay gaari, laakiin ninkii Kenyaatiga wuxuu leeyahay maya, ma dhaafi karo aniga halkan. Wuxuuna leeyahay korneelkii Kenyaatiga ahay waxay galeen xaafaday ka taliyaan Al-Shabaab. Gabaaridii waxaa daba socotay drones oo ka duubaysay kor, waxaana daawanayay madaxda Ingiriiska. Taliyihii Kenyaatiga ahay waxaa la weydiinayaa gurigan cidda iskale, wuxuuna leeyahay waxaa iskale Maxamed Cabdulle, waana ganacsade Soomaaliyeed. Sirdoonkii Ingiriiska iyo kuwii Kenyaatiga ahay kuma guuleysanayaan inay arkaan naagta wejigeeda, waxaana loo dirayaa Jaamac Faarax. Jaamac wuxuu imaanayaa meel lagu gadayo alaab, wuxuuna ka iibsanayaa halkaasiti baaldiyaal, wuxuuna iska dhigayaa nin ganacsada ah, wuxuuna rabiyaa inuu geliyo xaafaday ka taliyaan Al-Shabaab. Waa hagaag, kan waa Muuse Macalim, waxaana la joogay nin Al-Shabaab ah, ninkaaniiti oo horey ugu sameynayay baaskiil. Muuse ninkii wuxuu ku leeyahay maanta kabacdi cidna wax ma kaa xadayso, wuxuuna ku leeyahay waxaa seexan kartaa gurigaaga oo kuu furan, sidoo kale waxaa ka tegi kartaa meeradaada oo kuu furan. Qofkii wax xado waxaa la marsiinayaa shareecada Islaamka, wuxuuna siinayaa lacagtiisa. Ninkii wuxuu arkayaa Muuse gabadhiisa Caaliya oo ku dhedheelayso geed yar oo ah garaangir, wuxuuna ku leeyahay waxaan xaaraam waaye, ka jooji gabartaada, iyana sameyni mar dambo. Muuse wuxuu la hadlayaa gabadhiisa, wuxuuna ku leeyahay ha sameyni mar dambo aabe. Caaliya markuu baxay ninkii waxay sii wadanaysaa ciyaarteeda. Caaliya waxaa kor ka arkayo Steve iyo Kerry, wayna ku farxayaan gabadha yar sida u faraxsan tahay. Guriga Caaliya waxaa ku xigay oo u dhawaay guriga ay soo degeen argagixisada. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Jaamac Faarax, wuxuuna imaaday xaduudda ee ka taliso Al-Shabaab. Waxaa lagu leeyahay Jaamac maxaa wadaa? Waxaana lagu leeyahay dhig caagaga aawadi. Jaamac wuxuu ku leeyahay waxaan nahay beec mushtar, waxna kuma jiraan halkan, waana lasii daynayaa Jaamac. Jaamac alaabtiis wuxuu dhiganayaa meel, wuxuuna bilaabayaa inuu soo baxsado daroon aad u yar, daroontan oo ka samaysneeday xasharaadka duulduulo. Jaamac wuxuu bilaabayaa inuu duuliyo daroontii yareeday, wuxuuna daroontii gelinayaa guriga ay joogeen argagixisada. Daroontii waxay soo qabanaysaa labadii wiil yareeday oo la joogto Caaisha Alhaadi iyo Cabdulaahi Alhaadi. Sirdoonka Ingiriiska waxay rabeen inay hubsadaan qoftaan qofay tahday, wayna ogaadeen inay tahday gabar u dhalatay dalka Ingiriiska oo la baxday Caaisha Alhaadi. Taliyaha ciidanka Ingiriiska wuxuu ku leeyahay wasiirka, wasiir nafasax, waxaan rabnaa inaan weerarno halkaas. Wasiirka la taliyihiisa iyo wasiirka way ka diidayaan, waxayna leeyihiin maya, ma weerareeno ee waa soo qabanaynaa. Cornel Baba waxay Jaamac ku amraysaa inuu daroonta uu geeyo qol kale. Jaamac waxa uu imaanayo wiil yar, wuxuuna ku leeyahay game miyaa dheelaysaa? Jaamac wuxuu ku leeyahay maya, ma dheelayo game. Wuxuu ku leeyahay Jaamac shaqa ma rabtaa? Wiilka yaraan wuxuu ku leeyahay haa. Wuxuu ku leeyahay haddii aad shaqa rabtid baaldiyaashan ii gad, waxa ku sii doonaa lacag aad u fara badan. Waa hagaag, daroontii yareeday waxay u dhaqaaqaysaa qolka kale, laakiin qolkaasiiti waxay ku arkayaan wax lama filaan ah. Waxay ku arkayaan nin joogo halkaa, wuxuuna xirxirayay qaraxyo aad u fara badan. Ninkii wuxuu sameynayaa sidoo kale waxyaabo la yaab leh, wuxuuna diyaarsanayay kaamiro. Sirdoonka Ingiriiska waxay leeyihiin ninka magaciisa waxaa la lahaa Cusmaan, wuxuuna ka dambeeyey qarax ka dhacay Laamo. Cornel Baba waxay la hadlaysaa taliyaha ciidanka, waxayna ku leedahay halkan waxaa ka socdo waa ujeedaa. Waxayna ku leedahay wasiirka ma ogolo inaan weerarno, waxayna ku leedahay waxaan rabaa halkaasiti inaan ku garaaco gantaalo laga soo tuurayo diyaaradaha droniska Maraykanka. Taliyihii wuxuu ku leeyahay ma sameyn karno arrinkan khatarta ah, wuxuuna leeyahay maya, lagama yaabo arrinkaas inaan sameyno. Laakiin iyada ayaa waxay leedahay aniga ayaa qaadanayo go'aan, wixii ka soo baxana aniga ayaa saaranayo dusha. Taliyaha ciidanka wuxuu la tashanayaa wasiirka, wuxuuna ku leeyahay wasiir waxaan rabnaa inaan nafasaxdi, go'aan gaar hadda, go'aanka waxaa laga rabaa hadda. Wasiirkii wuxuu leeyahay maya, go'aan ma gaari karno xaaladan. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Cornel Baba oo la xiriirayso Steve iyo Kerry oo maamulayay diyaaradda droniska, waxayna ku leedahay waxaan rabaa inaa halkaa ku garaacdiin gantaal, gantaalkaas oo ah gantaal aan gaarsiinaynin dhibaato fara badan xaafadda. Waxayna ku leedahay waxaan rabaa gurigaas keliya inuu ku koobnaado. Madaxda Ingiriiska waxay ka wada doodayeen inay qaadan karaan go'aanka iyo in kale, laakiin korneeladii waalneeday waxay qaadanaysaa kaligeeda go'aan. Cornel Baba ama korneeladii waalneeday waxaa la tusayaa gantaalka haddii lagu dhufto guriga eriyada oo gaarayo. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Jaamac Faarax oo wiilkii yaraay u gaday baaldiyadii, wuxuuna ku leeyahay iska bax, waxaa la gaaray waqtigii aabixi lahaay. Wuxuuna ku leeyahay orod oo qaado saddex baaldi, inta kalena igaaga tag aniga. Waa hagaag, waxaan arkaynaa wiilashii yareeday oo lagu xirayo jaakado ka samaysan qarax. Cornel Baba waxay ku leedahay waa ujeediin xaaladda halkay marayso, waxaa rabnaa inaad nasiisiin fasax. Taliyaha ciidanka wuxuu ku leeyahay wasiir Waxaan kaa sugaynaa fasax. Wasiirka way ku adkeeday xaaladda, wuxuuna leeyahay waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Wasiirkii waxaa lasoo siinayaa fasax aan la hubin. Cornel Baba waxay amar siinaysaa Steve iyo Kerry, waxayna ku leedahay isdiyaariya, waxaana laga rabaa inay ridaan hal gantaal. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Caaliye yar. Caaliye yar hooyada ay waxay soo siinayso roodhi, waxayna ku leedahay hooyo, roodhiga soo iibi. Steve wuxuu soo dhaqaajinayaa diyaaraddii daroonta heeday, laakiin nasiib daro wuxuu arkayaa Caaliye yar oo soo marayso wadada, waxayna Caaliye soo fadhiisanaysaa guriga ay joogeen argagixisada gadaashooda. Steve wuxuu ku leeyahay maya, aniga ma samey karo hadda xaaladan, waxaa halkaa ku dhimanayso gabadhan yar. Wuxuuna leeyahay maxay samaysay gabadhan, aan ku dilaynaa iyada. Cornel Baba waxay ku leedahay Steve waa inaa qaadataa amarkayga, waxayna ku leedahay waa inaa ridaa gantaalka. Laakiin Steve wuxuu ku leeyahay maya, ma sameynayo. Wuxuu leeyahay aniga ayaa maamulo daroonta, mana kaa qaadanayo amarkaaga, mana ogoli in la dilo gabartan yar. Cornel Baba waxay bilaabaysaa inay ku dacweyso madaxda sare ee Ingiriiska Steve. Cornel Baba madaxdii sare ee Ingiriiska waxay ku leedahay gabartan yar madaxeeda waxa u dhimanayo 80 caruur ah, hal caruur ah miyaa badbaadinaa oo ku bedelanaa dilka 80 caruur ah? Waxaa lasoo siinayaa amar Jaamac Faarax, waxaana lagu leeyahay gabadha yar ka kici meeshay joogto. Waxaana lagu leeyahay roodhiga ay haysto dhammaantooda ka wada iibso. Jaamac wuxuu u imaanayaa Caaliya, wuxuuna ku leeyahay iga wada iibi roodhiga. Jaamac wuxuu ka wada iibsanayaa roodhigii, laakiin Jaamac waxaa qabanayo nin ka mid ah Al-Shabaab, wuxuuna leeyahay halkay ka timid ii sheeg. Jaamac ninkii wuxuu ku leeyahay waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana halkaa u maqnaay hooyadeeda oo xanuunsanayday. Nimankii waxay ka shakinayaan Jaamac. Jaamacna wuxuu bilaabayaa inuu ka cararo raggii. Jaamac waxaa ceersanayay raggii, waxayna ku dhahayeen isdhiib hana isdilin, laakiin Jaamac ma maqlaynin hadalkooda. Jaamac siduu ugu cararayay raggii, ugu dambeyntii wuxuu ugu dhumanayaa gaari jajaban hoostiisa. Caaliya waxay bilaabaysaa inay soo gurubsato roodhigii dhulka ku dhacay, waxayna bilaabaysaa inay dib u iibiso roodhigii. Sirdoonka Ingiriiska waxaa dhib ku noqonayso Caaliya. Caaliya waxay soo fadhiisanaysaa meeshii ay fadhiday. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Cornel Baba oo ka hor imaaday taliyihii ku xigay iyada, wuxuuna ku leeyahay gabarta yar waa inaan difaacnaa, mana dhici doonto inaan gantaal tuurno iyadoo joogto halkaa. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Caaliya yar. Caaliya waxay fadhiday goobteeda. Caaliya waxaa wada sugayay dhammaan ciidanka, laakiin Caaliya wax ka gadanayo roodhi ma jiro. Waxaan arkaynaa wiilashii yareeday oo lagu xirayo qarax, waxaana laga duwayay video. Waxay leeyihiin videogan waxay soo dhigayaan YouTube-ka, waxayna rabaan dadka inay ugu cabsiyaan arrinkan. Caaliya markii ugu horreysay naag ayaa waxay ka iibsanayso roodhiga, sidoo kale laba roodhi ah ayaa waxay ka iibsanayso naag kale. Steve iyo Kerry waxay leeyihiin haa, way soo dhowdahay markaan, wayna ka kacaysaa goobta. Sirdoonka Ingiriiska qolkii ugu xirneyday kaamirada ay kala socdeen dhaqdhaqaaqa, kaamiradii waxay bilaabaysaa inay ka danto, waxayna noqonaysaa mid dab la'aan ah. Sirdoonka dalka Kenya waxay u sheegayaan inayna haynin kaamiro kale iyo qof kale oo kaamiro halkaa geeyo. Korneeladii waalneeday waxay ku andacoonaysaa inayna hadda arkaynin xaaladay ku jiraan, waxayna leedahay hadda ma ogaan karno waxay samaynayaan, waxaana waajib nagu ah intayna dadka dhibaataynin inaan ku garaacno gantaal. Cornel Baba waxay la tashanaysaa korneel kale oo halkaa joogay, waxayna ku leedahay gabadha yar ma badbaadi karnaa? Waxayna soo jeedinaysaa gantaalka in lagu dhufto dhanka kale ee gabarta eena joogin. Wuxuuna leeyahay waxaa soo gaarayo dhibaato 45% ah. Korneeladii markii sii bixaysay, korneelkii kale wuxuu u sheegayaa inay tahday keliya qiyaas, wuxuuna leeyahay kuma ogaanin wax baaritaan ah. Korneeladii waxay ka dhaadhicinaysaa wasiirka iyo taliyaha ciidanka inayna gabarta wax gaaraynin, waxayna ku leedahay ifasaxa. Ugu dambeyntii waa lasoo fasaxayaa korneeladii. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Jaamac Faarax oo ka soo baxay halkuu ku dhuumaalaysanayay. Wuxuu u wacayaa caruur yar, wuxuuna ku leeyahay kaale. Wuxuu ku leeyahay kaale, lacagtan qaado, roodhi waxa igaga soo gadaa gabarta fadhido halkaa, waxaana ku tidhaahdaa ka kac meeshaan. Haddii aa intaa ii samaysay waxaa kusii doona lacag aad u fara badan, haddii aad ku timaadina 2 daqiiqo waxaan kusii doonaa lacag kale oo dheeri ah. Steve ma diidi karin kalkan amarka, wuxuuna amarka ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Wiilkii yarahay wuxuu usoo dhaqaajinayaa halkaa iyo gabadhii meeshay fadhiday. Steve iyo Kerry waxay bilaabayaan inay ridaan gantaalka. Steve wuxuu leeyahay waa riday gantaalka, wuxuuna gaarayaa 60 sikin kabacdi. Waxaa goobtii soo gaarayo wiilkii yarahay, waxayna kanaxayaan wiilka. Wiilkii yarahay si dhaqso ah ayuu wuxuu u gadanayaa roodhiga gabadhii. Gabadhii yareeday waxay ku daahaysaa halkaas city, laakiin ugu dambeyntii iyadoo soo baxayso gantaalka wuxuu ku dhacayaa guriga. Gabadhii yareedna waxaa soo gaarayo dhaawac. Gabadhii yareede aabaheeda Muuse wuxuu u soo cararayaa gabadhii yareede halkay joogtay. Sirdoonka Ingiriiska waxay ogaanayaan inay nooshahay.
Caaliya Alhaadi, waxayna ku leeyihiin gantaal kale ku celiya. Sidoo kale goobtaas waxaa soo gaartay Caaliya hooyadeeda, laakiin ugu dambeyntii Steve wuxuu ku dhufanayaa gantaal kale, waxaana halkaasi dhaawac kale kusoo gaarayaan Caaliya hooyadeeda iyo aabaheeda Muuse. Caaliya aabaheeda iyo hooyadeeda waxba ma gaarin, waxayna usoo kaxinayaan cisbitaalka. Cisbitaalka markay keenaan Caaliya, dhakhtarkii wuu la tacaalayaa, laakiin wuxuu u sheegayaa inay Caaliya halkaa ku dhimatay. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay halkaas. Intaa ku kulmayna film nuucan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.